Welima waxaad isticmaashaa ereyga very adigoo isticmaali kara ereyo badan oo u dhigma ereyga very. Halkii aad ka dhihi lahayd very tired, waxaad isticmaali kadhaa excited. Excited. Halkii aad ka dhihi lahayd very angry, waxaad isticmaali kadhaa furious. Haddaad baratid ereyadan aan kula wadaagi doono, luuqadaada Ingiriishka waxay noqon doontaa mid professional ah, islamarkaasna la jaan qaadi kadha dadka native speakerka ah. Haba aynu bilaabano cashirkeenna. Very tired. Very tired waxaa la macnaa drained. Drained waa aad daalan. Weliba ereyga drained waxaa loo isticmaalaa si khaasa qofku markuu u daalan yahay si mentally ah ama si maskaxiyan ah. Qof markuu u daalan yahay baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, she felt, waxay dareentay, mentally drained, daal maskaxeed bay iyadoo dareentay. Labo, very tired. Very tired waa excited. Excited iyadana waa aad u daalan. Tan waxaa loo isticmaalaa sida caadiga, waxaa la macnaa excited. Excited, aad u daalan. Tusaale ahaan, after long journey, kadib safarkii dheeraa, she felt completely excited. Gebi ahaanba iyadu waxay dareemaysay waxa loo yaqaano daal xaddhaafa bay iyadu dareemaysay. Saddex, very angry. Very angry waxaa la micnaa furious. Furious waa aad u xanaaqsan. Furious iyo very angry waa isku mid. Haddaad tiraahdo furious iyo haddaad tiraahdo very angry waa isku mid, laakiin waxaa si professional aad u wanaagsan inaad tirahdid ama aad isticmaasho ereyga furious. Example, he was a furious, wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan, when he heard the news, markuu u maqlay warkii naxdinta badnaa. Markuu maqlay warkii naxdinta badnaa, isagoo aad ayuu u xanaaqsanaa. Afar, very happy. Very happy waxaa la micnaa ecstatic. Ecstatic waa aad u faraxsan isagana. Tusaale ahaan, she was ecstatic, iyadu waxay ahayd mid aad u faraxsan, about her exam results, markii ay aragtay natiijada imtixaankeedii. Shan, very sad. Very sad waa aad u murugaysan. Waxaa dhihi kadhaa devastated. Devastated waa aad u murugaysan iyadana. Tusaale ahaan, he was devastated after losing his job. Wuxuu aad ugu murugooday kadib markii uu lumiyey shaqadiisii. Lix, very scared. Very scared waxaa la micnaa terrified. Terrified, aad u cabsanaya. Tusaale ahaan, the loud noise left her terrified. Waxa ay baxday iyada oo aad u xanaaqsan ama aad u cabsanaysa. Toddoba, very cold. Very cold waa aad u qabow. Waxaa la micnaa freezing. Freezing iyadana waa aad u qabow. Tusaale ahaan, he was freezing outside this morning. Saaka subaxu wuxuu ahaa mid aad u qabow ayuu ahaa. Sideed, very hot. Very hot waxaa la micnaa boiling. Boiling iyadana waa aad u kulul. The room was boiling in the afternoon. Gurigu ama qolku markii la gaaro casarka wuxuu ahaa mid aad u kulul buu ahaa. Sagaal, very small. Very small waxaa la micnaa tiny. Tiny waa aad u yar iyadana. Tusaale ahaan, they live in a tiny apartment. Waxa ay ku nool yihiin waax yar bay ku nool yihiin. Apartment waxaa la yidhahdaa hadda iyada hadda casriga hadda soo baxay modernka waxay leeyihiin apartmentyo ayay leeyihiin. Ayagu waxay ku nool yihiin apartment aad u yar ayay ku nool yihiin. 10, very big. Very big waxaa la micnaa huge. Huge waa aad u weyn. Tusaale ahaan, a huge crowd gather outside. Dad badan ayaa isugu soo baxay dibadda ama bannaanka. 11 waa very fast. Very fast, aad u dheeraynaya. Waxaa la micnaa rapid. Rapid iyadana waa aad u dheeraynaya. Tusaale ahaan, the disease, cudurku, is spread, waxa uu ku faafay, rapidly, si degdeg ah ayuu ku faafay. Marka spreadna waa ku faafid. 12, very slow. Very slow waxaa la micnaa sluggish. Sluggish waa aad u gaabinaya. Tusaale ahaan, the system, nidaamku, became sluggish, wuxuu noqday mid aad u gaabinaya oo gaabis ah ayuu noqday. 13 waa very noisy. Very noisy waxaa la micnaa deafening, waa qaylo saa'ida. Deafening, qaylo zaa'ida. Tusaale ahaan, the explosion, qaraxii, was deafening, wuxuu ahaa mid qaylo saa'ida qaba ama leh buu ahaa. 14 waa very quiet. Very quiet waxaa la micnaa silent. Silent, aad u aamusan. Tusaale ahaan, the room, qolku, fell silent, wuxuu u ahaa mid aad u aamusan oo aan qayle iyo buuq aan lahayn. 15, very dirty. Very dirty waa aad u wasakhaysan. Waxaa la micnaa filthy. Filthy waa aad u wasakhaysan iyadana. Tusaale ahaan, his clothes, dharkiisu, were filthy, waxay ahayn kuwo aad u wasakhaysan. 16, very clean. Very clean waa aad u nadiif ah. Waxaa la micnaa spotless. Spotless, aad u nadiifa. Tusaale ahaan, the kitchen was spotless, jikadu waxay ahayd mid aad u nadiif ah. 17, very smart. Very smart waa aad u caqli badan. Waxaa la micnaa brilliant. Brilliant, aad u caqli badan. Tusaale ahaan, she is a brilliant student, iyadu waa gabar aad u caqli badan. 18, very kind. Very kind, aad u naxariis badan. Waxaa la micnaa compassionate. Compassionate, aad u naxariis badan. Tusaale ahaan, she is compassionate towards others, iyadu waxa ay u naxariisataa dadka kale. 18, very rich. Very rich, aad qani u ah. Waxaa la micnaa wealthy. Wealthy, aad qani u ah. Tusaale ahaan, he comes from a wealthy family, waxa uu ka soo jeedaa qoys qani ah. 19, very poor. Very poor waa aad u faqiira. Waxaa la micnaa destitute. Destitute waa aad u faqiira iyadana. Tusaale ahaan, the family was destitute, qoysku waxay ahaayeen kuwo aad u faqiir ah. 20, very beautiful. Very beautiful, aad u qurux badan. Waxaa la micnaa gorgeous. Gorgeous, aad u qurux badan. Weliba ereyga gorgeous waxaa loo isticmaalaa hablaha. Tusaale ahaan, she looked gorgeous at the event, waxa ay u muuqatay mid aad u qurux badan. 21, very ugly. Very ugly waa aad u folxun. Waxaa la micnaa hideous. Hideous, aad u folxun. Tusaale ahaan, the building was hideous, dhismuhu wuxuu ahaa mid aad u folxun oo aan qanaco lahayn. 22, very interesting. Very interesting, aad u xiiso badan. Waxaa la micnaa fascinating. Fascinating, aad u xiiso badan. Tusaale ahaan, the documentary, documentiga la daabacay, was fascinating, wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan. Ereyga fascinating waa heerkii ugu dambeeyey xiisaha. 23, very boring. Very boring, aad u caajis badan. Waxaa la micnaa tedious. Tedious, aad u caajis badan. Tusaale ahaan, the lecture, khudbadu, was tedious, waxay ahayd mid caajis iyo boring wadata. 24, very funny. Very funny, aad u qosol badan. Waxaa la macnaa hilarious. Hilarious, aad u qosol badan. The movie was hilarious, filimku wuxuu ahaa mid aad u qosol badan. 25, very serious. Waxaa la micnaa grave. Grave iyadana waa aad u daran, yani xaaladdu yara xun tahay. Tusaale ahaan, the situation, xaaladdu, is grave, waa aad bay xaaladdu u xun tahay. 26, very important. Very important waxaa la micnaa crucial. Crucial, aad u muhiim ah. Tusaale ahaan, this decision, go'aankani, is crucial, waa mid aad u muhiim ah. 27, very difficult. Very difficult, aad u adag. Waxaa la micnaa challenging. Challenging, aad u adag. Tusaale ahaan, the task was challenging, shaqadu waxay ahayd mid aad u adag. 28, very easy. Very easy, aad u fudud. Waxaa la micnaa effortless. Effortless, aad u fudud. Tusaale ahaan, the exam felt effortless, examka waxaa laga dareemayay inuu ahaa mid aad u fudud. 29, very angry. Very angry waxaa la micnaa starving. Starving, aad u gaajaysan. Tusaale ahaan, I skipped lunch, waxaan ka booday ama aanan cunin qadadii. So saa daraaddeed I was starving by evening, saa daraaddeed habeenkii waxaa noqday qof aad u gaajaysan. 30, very brave. Very brave, aad u geesi ah. Waxaa la micnaa fearless. Fearless, aad u geesi ah. Tusaale ahaan, she is a fearless leader, iyadu waa hogaamiye aad u geesi ah. 31, Very kind. Very kind, aad u naxariis badan. Waxaa la micnaa compassionate. Compassionate, aad u naxariis badan. Tusaale ahaan, she is a compassionate towards other. Iyadu waa mid dadka kale aad ugu naxariisata. 32, very strong. Very strong waxaa la micnaa powerful. Powerful, xoog ama quwad leh. He has a powerful voice. Isagu wuxuu leeyahay cod meel sare gaari karo oo quwad iyo awood leh. 33, very busy. Very busy waxaa la micnaa overwhelmed. Overwhelmed, aad u mashquulsan. Tusaale ahaan, I am overwhelmed with work. Waxaan ku mashquulsanahay shaqada. 34, very new. Very new, aad u cusub. Waxaa la mid ah brand new. Brand new waa aad u cusub. Tusaale ahaan, I bought a brand new phone. Waxaan soo gatay telefoon aad iyo aad u cusub. Ereyga u dambeeya, 35, very nervous. Very nervous waxaa la micnaa anxious. Anxious, aad u dareemaya welwel iyo niyadjab. Tusaale ahaan, she felt anxious before speaking. Iyadu waxay dareemaysay welwel marka ay hadlaysay. Haddaba walaalayaal, cashirkana maanta wuxuu ahaa 35-ta erey eena halkaas ku soo xusnay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday. Haddii aad ereyadan aad weelaysid oo aad isticmaashid si daily life ah, aad luqadda Ingiriisha ay suminayso kobac aad iyo aad u ballaaran. Haddaba muuqaalkan like saar, una share garee asxaab jecel barashada luqadda Ingiriisiga. Qaybta commentigana intaad 35-ta eray yuu ku celin, 35-ta eray intaad qaadatid erey ka mid a noo soo geli jumlad si aan kaaga faa'iidaysano, aadna aad na tustid inaad casharkan uu aad iyo aad aad wax uga fahantay. Haddaba intaas kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.